Muuqaalkayga wuu gaari lahaa haddaad share garaysan, laakiin share garayn maysaan. Imtixaan baa tin. Weligay hal maalin bay kasoo qayb gashayoo miidiyaha, maalinna anigay isoo qabatay oo TikToka iga soo qabatay. Marka habar see tahay markaan ku eribay, intay xanaaqday oo labadii fiilo istaabatay bay na tuurtay, annagoo tiro badan oo dad badan ah. Halkaa maalin buu anigu codkayga gaaray Maamalyuun, laakiin lambarkeeda haddaan haayo waan wici lahaa, WhatsAppkaan u geli lahaa, ma garanaysaan? Laakiin ma haayo lambarkeeda, ma hayo. Hal maalinay TikToka iga soo qabatay, halkii maalinna habarar seeta waa fiicanahay bas. Intaas markay igu tirin wayna tuurtay, annagoo dad badan ahay ayna daadisay. Waa mar intaynan oohinta soo gelinin, waa ka hor. Markaas way fayoobeed, mayna xanuunsaneen. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali, wiilkanaan soo qaban asagan kusoo gabagabaynayaa, isagana wuxuu noo haya bal ha noo sheegay. Oo wuuba diidan yahay, see wax u jiraan? Jaalow, ima soo qaban, kuma soo qaban karo uu dhahaya, ma soo qaban kartid buu leeyahay. Sugiya, hadda soo dalba Jamaalow. Jamaalow, soo taabo. Xariir walaal, soo dhawow. Jamaalow, soo taabo bal haddaa ku jirto meesha. Kuuma jeedo, anaa ku tuuray because wuu iisoo qabsami waaye. Hadda soo codso. Hadda soo codso abo, aan ku soo qabtee. Kuma hayo, kuma hayo. Maba ku arkee, seex u jiraan? Xariir a ujeedaa. Suga, mar kale taabo, mar kale gastiga soo taabo Jamaalow, haddaa imaqlayso. Kuuma jeedo. WhatsAppka telefoonka iga halaayo, telefoonka inaan iska soo hagaajiyo waa. Maba kuu jeeday, seex u jiraan he. Anaa kaa tuuray meesha hadaa gacantaa iiga dhacda no. Ani makaa soo qaban karo inta inaa adi soo dalbatid le waay. See wax u jiraan? Gastiga dhan ma kaaga jeedibe. Gastiga ma kaaga jeedo walaahi. Oo okay, haddaa ku arkay. Okay, hadda qabso marka.
Hay, mi maqashaa hadda?
Intaan ku qabsayo wuxuu dhahay diiday. Markaas anaa meesha kaa tuurano.
Refresha ku sameeyno, waa ka baxay isaga dhan, kusoo laabtay.
Aa, saasaa fiican.
Yaa, ii waran, ii waran. Maanta waxaa waaye arrimaha bulshada ka hadlaysa, arrimaha bulshada.
Loo baahan yahay, laakiin arrintaas oo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Buufintan baa ka yaaba moogtaa la sheeg sheego habeen.
Ani wallaahi Jamaal.
Shalay Shalay unbaa arka maamada markii lagu soo sawiray buufin caadiya waayaba.
Waxaas amay beenta abuur.
Maya, waxaa ku jira umalaynaa gaas baa ku jira umalaynaa oo la ursanayo sida koolada aa sheegaysa camal, maaragtay? Maybe waxaa ka buuxa gaaska, gaaskaasaa maandooriye ah oo markaad ursato Maskaxda kaa waalaya malaha.
Haye.
Maya, ma balwadda waa nagu soo badatay horta. Balwadda ma taqaanaa? Balwad mar haddii communityga ay balwad soo dhex gasho, Waa u dhammaatay communitygaas, waa baaba'ayaan.
Waa u dhammaatay.
Hadda African Americanska waddankan aan joogno, caddaanku maxay ku waaleen ma taqaanaa? Hadda madowga waxaa lagu leeyahay wixii ka horreeyey 90-meeyadii wixii ka horreeyey, dad wax barta, ujeeddo leh oo caddaanka iska celiya oo xorriyaddooda u dagaalama oo dhiig leh bay ahaayeen, ma fahan?
Wallah.
Oo haysta oo family ah dee, oo nin iyo naag isqaba, carruur leh, meel degan bay wada ahaayeen. Kadib waxaa lahay dadkan saan ku kala furfurno waa inaan daroogada barnaa.
Allah Allah.
Daroogadii baa la baray, daasid nimankiina jeelashaa laga buuxiyey, naagihiina waa kaasaa suuqay galeen. Soomaalidu waxaa malaysa hadda waddada inaa cagta saarnay.
Inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. Way noo dhammaatay markaas.
Yaa.
Wallaahi way noo dhammaatay, khalaas.
Ha, marka balwad haddaan galna, maaragtay baabka balwad, fiiri balwad.
Si ahaa loo baraa ilmaha, ma ogtahay balwadda saas?
Yaa. Ha, hadda carruurta Soomaalida in yaroo Ilaahay u naxariistay oo waalidkooda gacanta ku hayaan ma ahe. Badankood bahal yaraa jeebka ugu jiro oo qalin camal ah.
Geedkaas he waxaa la dhahaa bahalka magaciisa?
Vape baa la lahaa. Bahalkaasay wada nuugaan, wuu ka daran yahay sigaarka, wuu ka daran yahay, soo ma ogid?
Bay asagaa 100 jeer ka daran.
Maalinta adiga waxa waaye sambabadaada shabaquu ka dhigayaa, shabaq.
Fiir fiiri, waalidiintana way qiyaamayaan. Ogow, wuxuu usoo urayaa la dhahaa strawberry, strawberry iyo nanac.
Ha, flavor uu leeyahay.
La gaaladan maxay waxaasoo dhan yaa soo sameeyey marka? Gaal asaga lee soo sameeyey ma aho he?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaasaa la cabayaa, xashiish baa la cabayaa. Wallahi maalin dhowd markaa arka maamadaas waa naxay, because imagine maamooyinkii hadday bilaabeen inay wax dhuuqaan, carruurtii maxaa u malaysaa?
Maamooyinka haddiiba nalaga soo gala annaga meesha keliyoon ka qaboobay.
Bas, daasid waa u dhamaatay dee, ha, waa dhamaatay.
Beeba Suuqa caadiyaaba loo galaayo waaba dee.
Maya, maamo ayadii wax dhuuqaysa ma ciyaal celin kartaa?
Ayadii aa beer.
Ciyaalkii, maamadii qur-aanka akhrinaysay 24/7 baaba ciyaalkii celin la'e.
Wallahi sujuudda madaxa ku haysa dheh.
Ha, marka waa in diinta lagu laabtaa, diinta lagu laabtaa. Teeda kale, wadaadada inaan wax ka sheega ma raba, laakiin somehow waxaa u malaysaa xoogaa wadaadadii North America jooga selfish inay noqdeen. Nin walba ayagii baa isdagdagaalayo, qabiil qabiila isku dagaaleen, nin walba masaajid uu furtay. Diintii lacag baaba laga dhigayba, lacagaa lagu raadinayaa.
Waa runtaa, taas been kumaad sheegin, anaa maqraati kaaga ah.
Carruurtii marka suuqay gelaysaa, because carruurtii haddii dadkii waaweynaa qabiil qabiil isku dagaaleen oo 120 masaajid ay furteen, fiiri, yacni haddii hadda Minneapolis oo dhan hadda shan masaajidaa ka badnaan lahayd oo inta laisku geeyo shan masaajid oo waaweyn oo iskoolaadkoodii leh oo dugsiyadoodii leh oo carruurta meelay basketball ku ciyaarta, meelay gym ku ciyaarta. Hadda Carabta haddaad tagtid, meelaha Carabta ay joogto, maaragtay? Hadda magaalada aniga aan joogo, magaalada aniga joogo, maalin dhawed dhex maraysa, waxaa waaye waxaa ku taalla saddex Islamic school ku taalla oo waaweyn.
Maasha Allah, tabaaraka.
Carab iyo Hindiya iskale.
Walaalow.
Lacagtooday ku dhisteen, lacagtooda.
Soomaali way joogaan?
Ya.
Soomaali may ku badan yihiin?
Way jooga, xoogaa familaa jooga, ha, way joogaan, ma badna, laakiin waa dad soo guguuray oo iskoolaadkaas islaamiga u imaado. Marka yani waxaan ka wadaa Soomaalida waxay samaynayaan laba wadaadoo shalay isla socotay mawlac yaray furayaan, berri ayagaa isdagaalay, wadaadkii kale uu soo baxaa, lacag aruurisuu bilaabaya haddana.
Oo tirada ay tahay horta lacagtaas, walaalo, aan dhammaanaynin.
War waxaan Hadde maya, fiiri, ani adigaa wadaadda ah, waa masaajidaan dhisanayaan dhahnay, masaajidaan dhisnay, kaba soo qaad. Masaajidkii markaan dhisnay, ani adigiiba haddana issii qabsanayno, waa kala baxaynaa, mid baa la ceyrinaya mugti ya, mid baa laga adkaanaya, midkii haddana uu soo baxaya, lacag aroorisu galaya, mawlac yaroo kale u dhisaya. Marka waxaa noo dhisan 200, 5000 oo masaajid oon tayo lahaynaa noo dhisan
Wallaahi.
Oo mawlacyo ah, ma fahan? Haddii laisku keeni lahaa shan masaajid la dhisi lahaa oo yacni masaajid markii lagu dhaca, fiiri fiiri, abay, meeshaan Soomaaliya ma aha. Cunugii sidee ku jeclaysiin kartaa environmentiga? Wuxuu u baahnaa waa inaa u keentaa. Iskuulaadka gaalada maxaa hadda basketball, Buu leeyahay meel lagu ciyaaro, meel swimming pool uu leeyahay.
Waxaan rabaa oo kale aan rabaa inaan sheego.
Wuxuu leeyahay
Walaa in dhaweyto masaajid baan caruur baan geystaa, moogtahay? Aniga aan magaalo yaroo tuulo ah baan iska wiilkayga yarka ah marka Maraykanka horta ilmaha, ma ogtahay inay ayaga toos balaayo ay leeyihiin, ma ogtahay? Timaha loo soo jaray, ma ogtahay? Timaha wuxuu tegay meesha timaha lagu jaro noocaas. Dugsigiibuu cunuga aada miski wato, waa cunug jecel oo salaada jecel oo niyad ku haayo waa diinta. Haddoo Macalinkiyaaba maagayba bal.
Waa la soo caayay. Macalinkaa soo caayay.
Tin baa diin ka celin karta ilmaha. Haddii la raba raamaa la iska yeeshaa, marka qaar ilmuhu raama yeeshaa.
Horta dhibkana haystaan kuu sheegaya baay.
Ilmaynayaaba iisoo noqday, hooyo maxaa waxaa $40 baa nooga baxda tima jaritaanka asaga doof.
Waa qaali ah tima jiraa meesha.
Waa ilmo Maraykan jooga, maba xukumi kartid. Wuxuu ku leeyahay anigu nuucaan rabaa, nuucan sidana la iigu jiro. Haddaad ka digin 12-ka maanta gafuurkaas
Ma tin ma wax weynaa, tin ma wax weynaa.
Cunugii macalinkiibaaba wuuba la tirsadayba, wuuba ma yeelayo dhudhudhudhudhu, qaabkan tinta looma jirto, bababababa. Cunugii iyo odaygii oo ishaysta, macalinkii unbaaban u tegayba. War macalin, waa maxay, see wax u jiraan? Waxa weeye cunugan dugsiga waad ka kaxaysanaysaa oo maxaa jiro, nuucan ilmahan kale ayaa arkayo. Marka sidan suurtagal ma aho. Waxa waa adaa waalid ah, waa inaad hadda macalina waxaa iri cunug waaba cunug fiican oo fariid oo dugsi jecel oo masaajidka jecele.
Hadda dugsiga dugsigu nacsiinaya.
Waxaa koofiyad baan In sidan loogu jiro anigu ugama jirine, baalbayeer baaba lacag iga soo qaatee. Waxaa iri hadda wixii ka dambeeyana koofiyadduusuusuu soo qaadane, macalin wiilka ka dami, tooshka ha ku qabanin. Ilmaha waa ilma saqiira, maskaxda in laga abiyuuso ma dooniyo. Meesha America la dhahayo bas wuu degay, wuu qabay wey. Macalinka waxaa iri mar dambe cunug waxaa ku dhihin, haddii kale waxaa iri dugsigan yar iyo intan aan keenayaba intuu cuqdad ka qaadan doonaa, dib dambe kuma tegayba.
Okay. Okay, dhibka jira ma taqaanaa baay? Dhibka jira wuxuu yahay macalinkan qualified uma aha inuu arday wax baro, trainingkeeda ma laha. Macnaha waxay rabaan wadaadadii ayagoo xer iska ahaa Soomaaliya ka imaadeen, halkaana imaadeen, dhaqankii Soomaaliya ka jira inay ku dhaqaanay rabaan ciyaalka. Ma shaqaynayso, laba environment oo kala duwanaan degannahay.
Ilmaha Ma
Teeda kale fiiri, macalinku macnaha xaaladda xaalad ka weynaa jirta tin. Xaaladda ka weyn waxay tahay big pictureka waa inaad fiirisaa. Xaaladda ka weyn waxay tahay cunugan inuu haddaa adiga cunugan dugsiga ka burisa, xaguu aadayaa? Soo ciyaalkii ma aadayo, soo daroogo ma baranayso. Timihiisa ha iska haysto, si tartiiba u waani, macnaha tartiib oo wax ugu sheeg, laakiin yacni timihiisa waxaa ka muhiimsan cunuga inuu halkan joogo, uu community ku dhex jiro. Tima maxay tahay? Tima ma wax weynaa hadda? Tima hataa wax hataa sharci islaam oo ka yaalo oo macnaha waa karaahiyo in timaha macnaha dhinac dhinac laga xiro, laakiin wax hadda xaaraan ah ama wax oo weyn oo dembi weyn oo la galay ma aha. Ma fahante? Marka hadda anaa sheegay, waxaan ku waday halkan masaajid halkaana ciyaalka, macnaha waxaan ku waday ciyaalka waa in la jeclaysiiyaa environmentiga diinta. Haddii environmentiga diinta u noqdo wadaad ciyaalkii ku qaylinaya markay soo galaanba, sheekadii Soomaaliya masaajidada annaga waxaan ugu samayn jirin, meesha weysada markaa soo galna nin dhul iska wataa jiri jira, wuuna qaraacaya, warya dhax.
Oo kuwa intay wadamada qurbaha imaadeen gaalada noqday waa lasoo
Wallahi billah macal xasan
xanshariye.
Wallahi kuwa gaalada noqda haa, qofku qalbi jilicsan oo dhan.
40 jir aan kaa dhex galay oo dibaddan yimid, wuxuu yidhi macalinkaygaa dili jiro, diinta islaamkaba waan ka baxay buu yidhi.
Annagaba saasaa naloo dili jira, laakiin annaga alxamdulilah ilaaha qalbigeena diinta ku sugay.
Ay,
Macnaha waxaa ognahay diinta iyo macalinkan inay laba kala yihiin, oo macalinku isaga diinta lahayn.
May lama garaac waa xaaraam, xaaraam waaye, lagumana qayliyo qofka, maskaxda lagama yuuso.
Maya ba hadda fiiri, hadda iskuul hadda waxaa ku yaallo magaaladan iskuulka masaajidka ugu weyn islaamiga ah Maraykanka ku yaala.
Dugsi ninbaa alla macalinkaas muxuu xaasid ahaa, alla cunug yariisoo 7 sano 8 sano meelahaas aan ku qiyaasay suu garaacay haddaad aragto calooshoo dhan baa ku Fiirsan kartid, Soomaaliya ay ahayd baan u malaynaa.
Soomaaliya miya? Ha, Soomaaliya waaba la dili jiraa. Hadda aniga dugsi oo xaafadeena ku yaala Macallin baaba cunug dilayba, kaw ka siiyeyba, madaxuu kaga dhufto ul, cunugi waaba dhintaba.
Lugtuu qabtay, lugta intuu qabtuu darbiga saas ugu dhuftay cunugii dhammaaba. Hoogay abbaay, xaasidsanaa baan idhi. Innaa lillahi.
Dad waalana macallimiin ah.
Raajicuun. Hadda ma ruuxaasoo kalaa macallina? Marka diintu akhlaaq bay rabtaa, ma ogtahay? Diintu waa naxariis.
Maya baa horta qof inaa wax barto, qof inaa wax barto oo wax aad u sheegto ood macnaha diin ama adduunyaba aad barto, waxaa u baahan tahay inaad adiga training qaadato oo sida dadka wax loo bara aad barato waay.
Aywa.
Hadda Ha, hadda nimanka Carabta waxay nooga fiican yihiin dadka macallimiinta noqda, mataqaanaa?
Aad barata, haa, aqoon. Alla waa jeclahay Carabta, alla
Maya, dadka macallimiinta noqdo waa dad well qualified ah, dad iskuulo soo dhameeyey, qur-aanka xifdisan, macallinimo training soo qaatay waay, ma fahan? Yani wadaad yaroo xer ahoo weligiisba xataa ciyaalkii communication fiican lama yeelan karo, luqadii baa iska dhibaysa, culturekii Maraykanka xataa ma fahansana. Cunugii wuu ku qaylinayaa ama sheekadii Soomaaliya camal, cunugii wuxuu dhahayaaba diinta maba rababa, diin liiga soo dhaweynayaa rabaabe. Gaaladii baa meel walba taagan, mogta, kaniisadihii isku nacamleyna.
Siday u dhaqmaan haddaad og tahay, Jamaalow. Aniga hadda laba wiiloo yaryar ood moodid in ma aragtay qaabka ay u labisan yihiin unbaaba nafta Allah ii keenay. Albaabka u taagan yihiin. Weeg haddayna imaan, weega kale irday taagan yihiin. Heedhe, say u labisan yihiin waxaad moodaa maaragtay nimanka maaragtay oo baylodyada ah qaabkaas u labisan yihiin. Waa wiilal yar, 21, 22, ma garanaysa? Sida ay da intaa waxay rabaan inay kusoo jiitaan.
Ha, marka
Lagula hadlay si naxariis ah, si gaaban, buuqan baa lagu dhiibi, waxaa lagu leeyahay haye, ma believe garaysan tahay? Maba iga bilaaba.
Jesus.
Jesus, Jesus ilaahay uma aqaan, laakiin Jesus waan believe garaysanayaa, Ciisaan. Marka excuse chance yaraysa lagaa raadinaa, wax albaabka lagugu taagan yahay, lagugu suran yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma jirto hadda wax qasab la dhahanaa ma jirto, waa uun adiga.
Maya, qasab ma jirto, qasab ma jirto, laakiin dee ciyaalka hadda meeshan ku koray, yani waxay u baahan yihiin ul uma baahna. Cultureka Maraykanka wuxuu yahay
Taaban kartid waa lagu xiribee
su'aala, maya, su'aalaha la isweydiiya, moogtahay, yani systemka Maraykanka waxbarashada waayo, maxaa waxaan sida marka cunugii waa in laga haqabtiraa oo si fiican loogu sharxaa. Marka qof aqoon leh, luqadiisana fahmaya, luqadiisana wax ugu gudbin kara Ingiliishkii ayaa loo baahan yahay, moogtahay.
Aad iyo aad, aad.
Teeda kale, annaga waxaan rabnaa macallinkii sidii Soomaaliya camal diintii inaan lacag ku bixinno ma rabno. Carabta hadda oo yani macallimiinta ka ah meeshan, macallimiinta iskuulaadka intay qaataan ay qaataan, waa mushaar caadi, waa la hire garaynayaa, lacagaa lagu bixinayaa, maogta, diintii.
Aad iyo aad.
Ha, marka diintii annaga inaan lacag ku bixin waxba uma arag, wax weyn uma aragnaba.
Bilaash. Free.
Lacag inaan ku bixino ma rabno. Marka waxaa imaanaysa marka wadaad yar oo iska xer ah oo Soomaaliya ka imaaday, luqadna waxba aan aqoonin, ciyaalkii aan fahansanin, in meel loogu xareeyo, macallin u noqo, laisaga soo diro, Sabtigii Axadda loo diro, waxba ma bari karo, wax u bari karo ma leh.
Asagii aaba u baahan be inuu training qaatee.
Ha, inuu diinta kasii nacsiiye ee kasii carar. That's why ciyaalka Soomaalida dugsiga way neceb yihiin. Maxay u neceb yihiin? Dhibaatadaas waay.
Waa lagu
Macnaha dugsiga meel laisku cuno oo laisku dilayo unbay u arkaanba.
Waa lagu qayl
Ya.
Waa lagu qaylina, laakiin shalay waxaan arkaya oo maxay ahayd toolay baastay Minneapolis, waxaan arkaya oo gaari qurux badan qaadatay, maasha Allah.
Ha, may, maasha Allah, way jiraan dad fiican oo waxa waay, laakiin mataqaanaa systemka in wax laga bedelo waay, qaabkan u fikirayno.
Ay, ilmo ka fahmaya.
Teeda kale, yani meeshaan hadday dadku ay one community ahayn, ay isku xirnayn, wax u hagaagaan male. Ciyaalkana duurkay ka galayaan, sida madowgaas camal ay noqonayaan. Carabta iyo Hindida waxay nooga fiican yihiin meesha tagaan one community waa, ayaga way is dhegaystaan. Qof leader, macnaha dadkooda aqoonta lahna leadershipkay ka dhigtaan.
Maasha
Halkan annaga dadkii noogu jaahilsanaa baana horboodaya. Dhibka jira taas waay.
Hadda waa ujeedaa Soomaaliya waxa ku socdo, balaayada ka dowladda waxaa ku fadhiya qofaan experience lahayn dalkeena.
Experience dalka waa u dhamaata, waa u dhamaata dalka.
Inaa dalkii faraha laga gelina oo waxba aqoonin, ba'na ahayn, ta'na ahayn.
Ha, Hadda qabiilan ku socnaa maha, wixii qabiil hadday socdaan. Fiiri, xaggee lagu arkay meel adduunkan kale shaqo markaa raadsanaysa resumegaaga keen baa lagu leeyahay, waa lagaa fiirinaya, CV-gaaga keen baa lagu leeyahay, waa lagaa fiirinaya, macnaha experience. Halkan waxaa leeyahay yaa tahay, yaa tahay.
Waa ina hebel baa lagu siinaa shaqo, waa ina hebel.
Ha, nin weligiisba aan laba qof xataa maamulin baa wasiir laga dhigayaa, wasaarad dhan inuu maamulo la rabaa. Ya marka xaggee marka ka imaanaysaa dowladnimadu? Ma imaanay. Farmaajo ugu dhowaa wixii dhan reshuffle ku sameeyey, waxa loo nacay asagana musuq maasuquyuu diiday iyo ninkan reebel waa ii shaqaalaysiy iyo filinkaas dhan uuba diidayba. Wax mataqaanaa imaw dowladdii Farmaajo dad wax yaqaanaa ka buuxay mugti badankood meelaha qaar. Macnaha way iska jireen, weli musuq maasuq wuu jiray, laakiin sida hadda uu baahsan yahay uma baahsaneen.
Macal askartuu ku qoran jiraybe Farmaajo.
Askartas Farmaajo uu qoray.
Askar wada baxda.
Askar May, askartas Farmaajo uu qoray high school ugu hooseeyey. Dad aqoon lehay ahaayeen. That's why yani qofka markuu aqoon leeyahay, yani mission iyo goal iyo wuxuu ku soconayaa macnaha wixii loo khadaday mogti. Laakiin qof iska qayilayo mooryaan ahaa furintaa geenaysaa uu soo cararaa, mission maba lehbe, maamul ma jiro meeshii, waxba ma jiraan.
Hadda dhacay oo kale, fashilka hadda ninka la yirahdo Xasan ku dhacay, macuusbu intuu geeyeyba waa iyagoo cararayaa lasoo duubayba.
Waxaaba qalad ahaydba askar iyadoo la haysto askarta in lasii badiyo oo lasii xoojimaya, maxaa macawisley looga baahan yahay? Soo dowlad maa waxa ma qabiila?
In la fashiliyaa la rabaa oo lasoo dhexgeliyo qaraxyada magaalanta. Adiga ninka isagaa askari rabo masoo daacad u yahay Xasan
May, that was the worst decision ever oo la qaatay ahayd.
Wallaahi waa
In ciidankii marya calas lasoo dhexgeliyo dad shacaba marya calasa waxba kala.
Yeah, why ciidan dhisan oo tababar qabaan iyo ninaan maxay talo qabiil iyo qashin ka sheekeynayo oo maskaxda
Maba train garaysne, maba train garaysne odayaal haddana macawisleedu ma taqaanaa?
Yaqaanaba hataa meel laga maraba ma yaqaan, qoriga si loo rido basaa la baray. Male, akhlaaq male, waxba ma aho, wuxuu yahay male. Maxaa ciidannimada maxaa lagu noqdaa? Maraykan waa aragtay tababarka la qaato, waad ogtahay, waa intaasoo tababar baa la maraa. Haye, oo jir ahaan iyo maskaxiyan loo soo dhisay ba aayar waxaa lagu dhex daray niman macuusleeya oo qabiilaysan ba. Askarigaas ma caafimaad qaba? Maanta dhan qabiila lagu ag sheegaa, hataa kaaga sii daran. Khas billah caleyk, ciidan dhan oo qaran oo qarannimo loo dhisay niyo Farmaajo Ilaahay dalka ha ku soo celiyo. Ilaahay dhinaca.
Hadda hadduu kusoo laabtay xataa inuu wax qaban karo ma umalaynaa, because wixii dhan from zero laga soo bilaabay, haddana waxay qaadanaysaa another 5 years in wax la dhiso.
Waa balaayadii baa soo kici hadda, ogow, balaayadii balaayadu dhashay ee shalayba haddana lasoo siin.
Waxaan ku weydiinaa, ninka odaga maxaa ugu tegi weysa?
Haddana lasoo siin, see looga shaqeyn haddana? War waxaan Dhilaa meesha laga rara gebigeedaba, qashinkaan qashinku dhala meesha looga guuro.
Fardeyso. Fiiri, waxaan ku weydiinaya, ninka odagaa imaadee maxaa ugu tegi weysa?
Kee?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Minnesota jooga arkaya.
Ka dacas tuuga tuuga laga ahayn oo najiska goor.
Ya meesha lacag buu ka aruursanaya Minnesota, qof walbaa imaada lacag buu ka aruursadaa, uu baxaa.
Goormuu yimidna? Maba arkin aniga najiskeyga.
Ma arkin newska, maada ku arag?
Ma arkin, Ilaahay amarkiisa.
Oo waxaan u malaynayaa intaad meesha jirta u imaaday, intaasuu joogaa umalaynaa.
Haa, intaan mashquulsanaa on Columbus ku
Ha, markaasuu joogaa umalaynaa. Adiga week 2 week ka hor ameed mise week hore ameed?
Gudbee mu meel iska fariisto, weligiis kama noqonayo Soomaaliya madax. Ninkan noocaa u yaalo yaa waa cidda ku aaminaysa madaxnimo? Waaba ma gudbe, laba cod buu helaaye, mu iska fadhiista isaga dhamay.
Waa la wareysanaya mogti, wariyahan magaciisa ii sheeg oo Minnesota jooga caanka ah.
Quustaa la dhahaa.
Ya.
Haye.
Ma quusta, waa la wareysanaya mogti.
Haye, iisoo.
Markii dowladdan hore tii hore ka waranaa lahay kulaha tii hore naqaskeeba nagu celisay, weerar wayna weeraraysay, wayna dilaysay, waana bursanaysay. Tan macnaha xorriyad baama haysanaa kulaha.
Ma saas u hadlay haddana?
Ma xaggee xorriyadda jirtaa? Tan sababtu shirba ay qabsan waayeen xataa. Laa ilaha, Farmaajo ayaga ma Farmaajo markuu jooga maalin walba meelay taagnaan jireen sooma?
Laa ilaa hadda.
Oo caytami jireen, yaa la hadli jiray ya?
Waan soo karbaashi lahaa, maxaad mar hore iigu soo diri weyday? Laa
Kilibkaas inaan kuu soo raadiyo waay.
Kiisa miiskuu saaran yahay luga dheere, luga dheere weba.
Inaad ogeeda malena Minnesota jooga ninka week dhan buu jooga, week dhan.
Aduu ku jiraa luga dheere.
Week dhan buuba jooge.
Waa ware warniyo, waa iga faa'iide.
Wiiga xagga ku maqnayd waa umalaynaa, wiiga xagga ku maqnayd.
Waa wiigaan maqanaa.
Isagoo banooni ciyaaraya hataa laf dheerta ku qaadanayo, tag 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 la hada meeshii banoonigay geeyeen.
Haye, intaan aan gaabiyo oo meesha oogu tago baan bahal dacasi intuu siibtaan dhiga laga dheero meesha ka.
Kii waxaa ku noqon lahayd Bush baa hadda ka hor nin kab ku tuura mogti oo Ciraaqi ah.
Baan ku tuuraa, markaasaan dhila ciyaalkayga iga duuba. Nacalaa abiya asuulkiiba.
Ninkii dowladda soo burburiyay orana dhaafaa dhihi lahayd.
Najiska la arag oo Farmaajo ku waashay ciilkaa inaan u qaba maba ogamiya. Farmaajo intuu kilkilaha kasii daay falalalalala, Farmaajo ku waashay masayr jalas sii raagi. Tii baan ka goyn lahaa, no, tii baan ka goyn lahaa, ciilkaasaan u qabaa, ma og tahay wallaahi.
Ninkii wuu kusoo dabamaray, wuu kusoo dabamaray marka magaalada soo.
Intaan maqnaabuu iisoo dabamaray, soo iisoo dabamaray. Ilaahay baan tegi lahaa, geed geed baan u aqaanaa, sidaan magaalada Muqdisho u aqaanaan Minnesota u aqaanaa, Minneapolis inta tago baan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeluhu joogay isha war xaggan uu ku jira dalaq baan dhihi lahaa, haye Farmaajo.
Meeluhu tagtagay soomaa, meeluhu tagtagay, meelaha public uu tagay.
Farmaajo, Farmaajo walaashii baan ahay, booliis igu yaara, booliis intuu ku hayo aayar oo dhalta gaariga intaan furaha kusoo rogtaan soo yaaci lahaa.
Booliis hadda u wacda hataa waxaa leedahay ninkan Soomaaliya soo gubay, halkaan uu nooga daba imaaday. Adiga citizen aa tahay mogta, waa la xir lahaa.
Ninkii isoo qixiyey waayaan dhihi lahaa.
Ha, waa qofkan waa emotional aa leedahay, way xanaaqsan tahay.
Soor xabad igu dhuftaan dhahaa, maxaa?
Waa emotional aa leeyahay gabadhan, waa saxan tahay, ka leexda.
Lugta xabad baaba iga taal, asagaaba igu dhuftaan soo.
Teeda kale kab haddaa ku tuurto dil maaha mogta, waa insult, waa cay waay qofka markaa kab ku tuurto.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan u dhaarsanayba ani.
Ya ninkii waa kaa baxsada, waa kaa baxsada, waa kaa baxsada.
Wallaahi waa u dhaarsanay. Farmaajo waa la tusi waay, asaga iyo Dani baan adduunka ugu nabcay.
Dani walaayo qaaman waaweyn, hadduu muslim iska dhigayaa, asaa halkaas dhiga dalka.
Haa, labadan nin waa nabcahay, nimankaas ita Xamar ka qaylqaylinayay. Soomaaliya maanta hididiila yeelan lahayd haddii Farmaajo.
Ninkii lasoo istaaga waayo 3 sano Farmaajo saan u ridi lahaan ka shaqeynaya.
Bilaahi tallaahi, Farmaajo haddii dalka loo
Hadda asay haysataa like de Xasana asna cashar u dhigaya hadda, maalin walbaba kuwaa meel looga soo kicinaya maalin walba.
Afta Danigii wuu waashay, ma ogtahay gadaash?
Waa shida Xasanaa ka daba shaqeynaya soo maha, mar Laascaano uu ku kiciyo iyo mar uu ku kiciyo Warsangeli kuwa aha iyo mar.
Mataqaanaa god qayaamaha qodin haddaad dheereen ku dhici.
Wuu yaaban yahay hadda, alla muxuu shalaynayaa hadda, muxuu shalaynayaa?
Yaa.
Muxuu shalaynayaa hadda?
Shalayto u dhima, shalayto u dhima, odayga xunoo raabuqay, odayga xunoo raabuqay oo baaba'a ah halkaas ku dhahay intay sokorta ku kacdo, sokor iyo balaayuu qabaa moogta, markuu xanaan afkaasuu abuur ka sii daayaa.
Xoolihii ummadda waayo kuwaan, dadkan xoolaha ummadda cunoo dhan.
Daaya ba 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 ma uquba kugu dhici weyse. Alla odaygaas maxaan soo karaxsaday waagii Farmaajo uu fadhi, nafta allalow noo keen, war dalka meel buu u socdaaya, daa uquba kugu dhacday, war ciidan qurux badan baa haysan, war Soomaaliya waa isra, Somaliland hataa way soo socotay, wallaahi bilaahi tallaahi hididiilaan lahayn, wallaahi Soomaaliya horey bay usoo socotay, madaxay kor u qaaday.
No, Somaliland Muuse Bixi baa nacas noqda meehe.
Muuse Bixi.
Farmaajo u tegay, wuxuu dhahay kaale kursiga ku fariiso.
Asagoo Muuse Bixi fadhiyo naftirkeeda shacabku waxay dhihi jireen maanta Farmaajo hadduu mar labaad soo noqdo annagana waan soo yaacaynaa, oodaan soo goosanaynaa, Soomaaliyaanu ka mid nahay. Mar walba wallahi way soo wici jireen, waxay dhihi jireen annagu Farmaajaanu jeclay, Farmaajo waa nin fiican, dalka horey buu u kaxaynayaa, fariid baa tahay bay dhihi jireen, luuqa iisoo geli jireen moogta.
Ma Farmaajo wuxuuba dhahay soomaa Muuse Bixi kaale adi madaxweyne noqo, dalkan isku dar.
Waaba la siiyey jaanis.
Wuu diiday, ka waran, waa nacas, alla muxuu nacas ahaa meeshaas.
Yiri anaa
Creditka uu ka heli lahaa iyo macnaha wanaagga uu ka heli lahaa Soomaali taa wuxuu geli lahaa baal dahab uu geli lahaa Muuse Bixi hadduu ogolaan lahaa.
Waagaa soo maaha?
Ha.
Ha, muxuu ogolaan waa jaaniskaas new?
Hadde maya, de waxaan ma ayaga umalaysaa inay go'aan leeyihiin? Etoobiya iyo Imaaraad iyo balaaya hoosta macnaha ay uga wada shaqeeyaan, waxaan ayaga dhan waa jawaasiis.
Maalinkii uu Farmaajo u yeeray horta cirkii dhulkaa la wareegay, markaasuu gaarigii Farmaajo dhex fadhiistay moogta. Kaamiradaa soo qabatay gaari buluuga uu ka dhex taagnaabuba aayar iska dhex fadhiistay, markaasaa gaariga wax kaa yidhi madaxweynuhu isku maleeyey show.
Madaxweynaha noqonaya markii la waa ka hadda madaxweynaha Soomaaliya u ahaan lahaa, tii Somaliland xataa waa laga qaaday. Alla muxuu nacas yahay.
Mar kalaa la dooran lahaa hataa hadduu nin fiican noqon lahaa, ummadda isu keeni lahaa.
Ha.
Somaliland
waa jaahil de, waa jaahil, waa jaahil, jaahil. Qof jaahil hadduu yahay wax faa'iidaa ma leh.
Farmaajo ina ilma adeerow, ina adeerow Farmaajo inuu
Hawl badan iyo hadal yar waayo Farmaajo hawshiis maarag. Hawl badan iyo hadal yar, nin hadlaayo maba ahaba.
Maba aha.
Hawshiisu wataa.
Ma hadlo. Hadal ma jecla. Hawl badan le uu yaqaanaa isaga, waxqabad itus itus itaabsii waa isaga wixiisa. Ee aawahe walaalo, 12 balaayo balaayo cadowaa le. Marka warniya waa kaasi dhaca, salaada iisoo dhacday, maxaa kusoo gudbinaya?
Bes bes.
Ilaahay inuu noo soo celiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay bal Soomaali qulubtooda ha isku keeno. Waxaan qabiilka ay caabudayaan jeebka dambe ku wataan Ilaahay ha ka madoobeeyey. Intuu kaas jiro wax noo hagaagaya ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi dalkan inaa waa daalla, dalka inaa iskaga noqonaa noo roon.
Dalkii dayey baa haysata, maxaa la sameeyaa?
Ya.
Dalkii Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Meel xun buu kusii socdaa adduunkana hadda. Waxaa waaye waa la isxulafaysanayaa, waa la kala baxbaxayaa adduunya. Waxaa dagaalkii saddexaad baa soo dhow.
Ha, adduunka hadda waa qasan yahay, waa in
Ha, adduunka hadda waa qof dambe oo qof u joojinaysa male. Soomaaliya hadda waxaan u malaynayaa in la kala qaaqaataba.
Waa in la qabsaday u dhowdahay Soomaaliya in la doonay u dhow.
Adduunka adiga, adduunka 100kii sanaba hal mar uu isbedelaa mugta. Hadda isbedel weynaa soo socda, isbedelkii isbedel
Qaataan ka baqa Soomaalida. Hore loo
Ha, isbedelkii hore waa kiina lagu qaybsaday, qaarna Amaxaarana lagu daray, qaarna lagu daray Kenya, Africa lagu kala qayqaybiyey, dowlado laga kala dhigdhigay. Hadda isbedel nooc kalaa soo socda.
Kan hadda halistiisuu wataa Trumpna waa inkaar Allah.
Trump oo madaxda Africa ku ciyaaraya maalin walba.
Kuma yimid, wuxuu ku yiri perfect, Ingiriis fiican baad ku hadlaysaa, xageed ka keentay?
Shalay mid buu Liberia, madaxweynaha Liberia, Liberia English waayo, Englisha looga hadlaaba. Liberia dadka jooga ma taqaanaa?
Yaa ku baray buu yiri, ma ogtahay maalin horena kii South Africa ugu dhedheelay.
Ha, Liberia waa dadka madowga halkan laga celiyey, moogta, Maraykanka laga celiyey oo slaveka ahaa.
Ah, waan
Ha, English bay, wax kale ma yaqaanaanba, English bay ku hadlaan.
Leefka iyo balaayada loo keenay.
Ha.
Intay inta ku beermeen oo luuqadaanay barteen, markaasaa la celiyey. Marka
Ha, kuwa markii oo slaveska la xoreeyey, kuwaa dhaheen wadan Afrikadayna hana lagu celiyey, mogta, meeshaa ma joogo.
Daankii kuwii dadka haystay baa yiri hanala dhaafiyo dadkana hanalaga celiyo wadankooda ha loo celiyo maadaama
Kuwa la celiyey ma taqaanaa? Kuwa la celiyey waa kuwii madaxda dadkan lasoo qafaashay. Kuwa waxaa ku jira boqorro ahaa, mugta.
Ha ha Allah.
Oo boqorro ahaa ku jira. Kuwii boqorradaa waa la celiyey because dadka inay kiciyaana la diidaya.
Marta yaa.
Inay dadka kiciyaana la diidaya, madowgan inay kiciyaan ay dowlad ka dhigaan gooni ah, Maraykanka go'a.
Ah.
Ma Ilaahay.
Way silacda Afrika. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Maxay silac soo arag niyo, annaga berigaa nalama gadanin miya horta?
Ma meesha laiska gadanayo westiga ahayd, mugta, West Coastiga, dhinacan Ghana iyo Ivory Coast iyo galbeedka waay meesha laga rari jiray.
In Maraykanka haddii nala keeni lahaa, haddii nala soo
Teeda kale annaga maxaana laga gadanaya? Dad xoog lama nihin. Dadka beeraha in lagu qotaa loo gatay waa dad dhaadheer. West Africaanka waa dad xoog badan, mugti.
Tabarba malihin, waa run, tabarba.
Ha, East Africa wax la gadanayo maba laga.
Alla waxaa lagu leeyahay dadka slaveska laga soo dhigto oo lasoo gatay, alla maxay silac mareen. Maalina waxaa ii daartay naag moogtaa xuno oo qumayo ahoo Hitler ay ilma adeer yihiin.
Kunta Kinte ma daawata? Kunta Kinte.
Waxay soo geysay video, moogtahay, madowga lagu waxay jeceshahayba filinkaa inay fiirsato. Bahalka intaan qaatay, alla dhiigu balaayeysna, geedka xumaaya wax ku fiirsanaysa intaan qaadaan derbiga ku dhuftay. Bam! Stop, dhiladay ku dhashay wase qaxbad yahay, qaxbad u dhashay aan ku dhahay.
Maxay ahayd ayada?
Kartid.
Cadaan miya?
Waana nabcayaan ku dhahay dadkayga in lagu waxay fiirsan, waxayba jeceshahayba filinka, ma arkino waagi la gumaysanaya madowga.
Ayada ma cadaana?
Waxaan ku leeyahay Hitler walaashii.
Marka way ku raaxaysanaysaaba.
Aba ayada wayba qosliba, dheq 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 dheq, dadka sida loo galayo foolxumada, shaqaale caadi ahayn marku tahay markaas ito. Waxaan ku dhahay banaanka inta loo bixiyo beerta kii fali waayaa waxaa baalka ma arkino oo waxay aad ay ugu beeran jireen berigaas, ma aqaano Waxay ka wadeen bahalkan katanka laleeyahay, ma aragta, isbuunyada.
Kotonka, haa.
Geedkaasay abuurayeen mogta. Kii diido meel xunoo doqosh doqoshahaa marka lagu hayaa ayaga ay cuntada ku sida aydii oo kale, maaragta, bay xarig xarig baa qoorta ugu jiro. Markaasaa waa la garaaci, suun maaragta bir ah baa kii shaqada diido yaa lagu naftaa lagaga qaaday, nafta inta geed saas loogu kala xiro oo xarka waaweyn lagu xiro. Nimanku maanka waxay wataan koofiyada waaweyn, nimanka hadda farmarka aan u naqaano kaba waaweyn bay wataan oo dhiiqada loogu talagalay. Marka waxay wataan suuma, ma aragta, oo bir ka samaysan, afka hore bir ku leh. Dhacdii lagu siiyo, alla naag uur leh buu uurkii kasoo riday, suu u dilayay. Allah ciil badanaa, alla hoogayo ba, madow muxuu dhib soo arkay, alla madow muxuu dhib soo. Markaasaa nimanka, ma aragtay, alaabtaa laga goyn raf.
Bismillah, nooc walbaa loo ciqaaba, haa.
Ya.
Nooc walbaa loo ciqaaba, nooc walba.
Uur dhan maba qaadi kartaan, isma fuuli kartaan, waa la kala waardiyeyn. Tii uur qaadana waa laga soo ridi. Maxay tahay? Ilmo ilmo iyo waxaa ma rabaan moogta, iyaduna ay ku shaqaystaan bay rabaan moogta, beeraha lagu fasho. Shaqaale, alla alla ciil badan. Weli filinkaa maadan fiirsanin baan malay. Haddaad fiirsata
Waxaa ma fiirsan kara, waxaa waa
Dhiigaaba igu kacayba. Naagta mar walba way geyni un. Anna maxaan ka rabtaaye? Intaan qabtay baan ka kala jibiyey baalki, waan ku istaagay.
Waa ku sugta, waa ku sugta.
Waxaad iiga istaagtay. Markaasaa iri ma aqaan, kas baan ugu istaagay geedka dhammaay bedelinayso remote-ka intaan qabtay.
Remote-kaa ka jajabis.
Waan ku istaagay. Nacalaa waaridkaa ku yaal baan hoosta kale. Eydo eydu dhashay inaan madow ahay ma oga miya? Markay waxaa Ayadu haa, isku meel baan ka shaqaynaynay.
Ama isku meelaa ka shaqaynayseen? Ma cadaanka oday, cadaanka kuwa dadka waaweyn ee cadaanka waa kuwa ugu cunsurisan waay, ani waa arkay.
Cadaankii hore dee, dadkii waaweyn.
Dadka waaweyn cunsuriyaddii bay soo gaareen, mogti.
Waa cusuriyaalba weli.
Cunsuriyaddii soo gaareen, wayba ku neceb yihiinba, halkaasay kaa neceb yihiinba.
Waa sababtay kuugu daara hataa iskuullada markaa dhiganayso waa laguu soo qaadaa su-aalay. Waxaa lagu leeyahay su-aalaa lagu weydiinayo dadkii ugu horreeyay ee la gato wa ayo, su-aalahaaba lagugu soo dhex qarina, waaba lagu soo geli. Anu su-aasha intaan qabta gebigeedaba waan tirtiraaba. Markay waxaas markaa meesha ku dhex arko, gebigeedaba qalinaa inta ku qabtaan ku duleeliyaa ciilka. Naaga cadaan maalin saasay ii fiirso, way i fahamtay inaan dhiig badanahay. Ohay, waxaasoo kale markaan arko waa iscuncuna. Iskuulka galaaska dhan waan ka baxaa, waaban ka bixiba galaaska. Marmar bay daaraan moogta, wayba daaraanba, waa history bay ku jirta. Sida ninkan ma arkino oo Abraham Lincoln iyo markay daaraan, anigu waa iska jeclaa, waan fiirsadaa. Ninkaas nin cadaana wuxuu ahaa, madowga xaqooda ayaa loo dilayba asaga moogta, inuu madowga xaqooda usoo dhicin jiray. Abraham Lincoln iyo ninkan kaloo asagana aan ku arkayay magaciisa intaan sii socday hadda maalinta dhaweytay yaan arkayay meel uu magaciisa ku qorayaan ujeeday. Ninkan magaciisa ii sheeg la dhaho, la magaciisa muxuu ahaa ninka madowga la dilay ee madowga u Yes.
Oo Martin Luther King. Waa ninka xorriyadda
Hadda maalinka dhaweyd safarkii galayay baan ku arkay wadda magaciisa, waxaan u malaynba Indianapolis inay ahayd.
Indiana waddaa la yidhaha Martin Luther King wadda waay.
Yes, waan soo marnay, waan aragnay. Ilmahaygaabay dheheen, "Hooyo fiiri, hooyo fiiri, ninkii madowga u dagaalamay oo la dilay." Markaasaan saa u fiiri, waxaan idhi, "Allahu akbar, madowga annaga waxaa naga daran dadkaas." Aniga waxaan iri ilmahayga, gabdhahayga waxaan ku iri, "Hokaala historyga ma ku aragteen wax Soomaali oo xagga la keenay oo sida dadkan loo garaacay loo garaacay?" Markaasay tiri, "Maya, weligay ma arkin, laakiin madow waa una madow sooma."
May Soomaalida laakiin lama soo gumaysan ayaga, laakiin waxaa jiro hadda ka hor Chicago.
Kamaysa dheefeenba haddayna keensan lahayn waan layn.
Maya, Chicagoan deganaan jira mogta, marka museum aa ku yaala.
Wayna soo
Museumka waxaa immigrantiski ugu horreeyay Chicago imaada family Soomaali oo ahaa 1912. 1912-ki sawirkooda ku dhegan meesha, naaga guntiino qaba iyo niman afra u jaranta.
Ugu horreeyay 1912 uu soo gala Maraykanka.
Haa, laakiin waa Ingiriiskii baa keenay, Ingiriiskii baa keenay, ma garat, waqooyigaa laga keenay. Slave maysan ahayn ayaga, dad caadi loo keenay ahaayeen.